Assalaamu calaykum. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa maxay possessive pronomen. Luqadda Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa lahaansho. Possessive pronomenka waa xaalad ka hadlaysa lahaanshaha. Hadda waxaan bixinaynaa dhowr tusaale oo ku saabsan si aynu u fahanno macnaha lahaanshaha. Das ist mein Haus. Kaasi waa gurigayga. Hadda jumladan waxaad ka garan kartaa cidda guriga iska leh. Waxaadna dareemaysaa inaan aniga leeyahay. Waxaa jira hal eray oo kuu caddeeyay inaan gurigaas aniga leeyahay. Ereygaas ayaa loo yaqaanaa possessive pronomen. Waxaad kaloo ogaataa magacuyaal walba inuu leeyahay possessive pronomen u gaar ah. Haddii aanad magacuyaal macnihiisa fahansanayn, fiidiyowga kan ka horeeya ayaynu kusoo sharaxnay ee dib u daawo. Hadda waxaan ku daraynaa tusaale kale oo ku saabsan possessive pronomenka. Das ist dein Auto oo macnaheedu yahay kaasi waa baabuurkaaga. Hadda waxaan sheegaynaa in baabuurka uu yahay kaaga oo ah qofka aan la hadlayo. Sidoo kale qofkaasi magacuyaalkiisa sheeg haddii lagu dhaho, waa inaad dhihi kartid du oo ah adiga. Adiga tii xushmadda ahayd iyaduna waxay leedahay possessive pronomen u gaar ah. Sidoo kale article-kana wuxuu la leeyahay xiriir weyn. Tusaale, labada tusaale aan soo bixinay wuxuu kala ahaa guri iyo baabuur. Das Auto iyo das Haus. Labaduba waxay qaadanayeen article isku mid ah. Laakiin haddaynu ku bixino shay wata article-ka die, wuxuu noqonayaa tusaalaha sidan. Das ist deine Uhr. Kaasi waa saacadaada. Haddii uu shayga wato article-ka der, tusaalaha wuxuu la mid noqonayaa sida das oo kale. Tusaale: Das ist mein Kuli. Kaasi waa qalinkayga. Hadda haddii aad u fiirsatid tusaalooyinkeena, dhammaan waxbaan ku wada qeexaynay, sida in guriga aan aniga leeyahay, in baabuurka aad adiga leedahay, in saacadda aad adiga leedahay, in qalinka aan aniga leeyahay. Jumladaha habkan loo dhiso waxaa loo yaqaanaa nominative. Luqadda Jarmalka wuxuu leeyahay afar nooc oo grammar ah, waxayna kala yihiin nominative, accusative, dative iyo weliba genitive. Mid walboo ka mid ahna nooc gaar ah ayuu u isticmaalaa possessive pronomenka. Fiidiyogan waxaan ku baranay laba arrin oo ah macnaha possessive pronomenka iyo weliba macnaha nominative-ka. Sidoo kale waxaan kusoo xusuusinayaa haddii magacyadu ay wataan der ama das, in xaaladda nominative-ka marka la joogo ay qaataan possessive pronomen isku mid ah, halka die iyo shayga pluralka ah iyaguna ay possessive pronomenka u wada qaataan si isku mid ah, waase marka la joogo oo keliya xaaladda nominative-ka ama marka shay la qeexayo oo keliya. Haddii aan sawirkan fahanno, waan fahanay macnaha fiidiyowga. Masculine waxaa laga wadaa der. Haddaba kuwani waa wixii der ah oo dhan sida aan u siin lahayn. Tusaale, mein Hund waa eygayga. Das ist mein Hund, kaasi waa eygayga. Das ist dein Hund, kaasi waa eygaaga. Das ist sein Hund, kaasi waa eygiisa. Das ist ihr Hund, kaasi waa eygeeda. Das ist unser Hund, kaasi waa eygeena. Das ist eure Hund, kaasi waa eygiina. Das ist ihr Hund, kaasi waa eygooda. Waxaan horay u soo baranay Sie-da weyn iyo weliba Sie-da xushmadda ah inay isku si yihiin oo ay wax walba si isku mid ah u wada qaataan. Laakiin waxaan horey usoo sheegnay Sie-da xushmadda ah inay kaga gedisan tahay in S-teeda la weyneynayo. Sidaas si la mid ah, marka la joogo possessive pronomenka, Sie-da xushmadda ah E-deeda ayaa la weyneynayaa si aan u dareenno inay midda xushmadda ah tahay. Hadda aan u gudubno midda cagaarka ah. Neutrum waxaa loogala jeedaa das. Haddaba waxaan dareemaynaa Geld inuu das yahay.
Haddaba mein Geld, das ist mein Geld, kaasi waa lacagtayda. Dein Geld, lacagtaada. Hadda u fiirso cagaarka iyo buluugga oo kala ah der iyo das. Waxay jumladda u dhisayaan si isku mid ah, waxa kaliya ku kala duwan yihiin waa magaca. Laakiin possessive pronomenku waxay u wada dhisayaan si isku mid ah, waayo horaan usoo sheegnay xaaladda nominative-ka ah inay si isku mid ah u dhisaan. Feminin waxaa laga wadaa die. Haddaba waxaa lasoo qaatay magac wata article-ka die oo ah Katze. Macnihiisuna waa bisad. Dadka qaar waxay u yaqaanaan mukulaal ama yaanyuur. Haddaba u fiirso, markan ma dhahayno "Das ist mein Katze", kaasi waa bisadayda, waa qalad jumladaas. Waayo Katze waxay wadataa die. Marka waxaan leenahay "Das ist meine Katze", kaasi waa bisadayda. Das ist deine Katze, kaasi waa bisadaada. Das ist seine Katze, kaasi waa bisadiisa. Das ist ihre Katze, kaasi waa bisadeeda. Das ist unsere Katze, kaasina waa bisadeena. Hadda u imow pluralka. Hore waxaan usoo sheegnay magacyada pluralka wata dhammaantood waxay ka siman yihiin article-ka die. Meine Bücher, buugaagtayda. Deine Bücher, buugaagtaada. Laakiin markan waxaad iska hubisaa meeshan "Das ist meine Bücher" ma dhahaysid, waayo ist-idu waxay tilmaamaysaa shay keli ah. Laakiin waxaan leenahay "Das sind meine Bücher", kuwaasi waa buugaagtayda. Das sind deine Bücher, kuwaasi waa buugaagtaada. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay maanta. Qasabna maaha inaad kulli wada fahantid, waayo waa video ama cashir tixane ah kaasoo horey usii socon doona. Maalinbana in ayaad ka fahmi doontaa. Waxaan kuu rajeynayaa maanta inaad ugu yaraan qeyb ka fahantay. Qeybta xigtana waxaan sharxi doonaa cashirka ku xiga.